Biilka noola keenay, Ugaas Luqmaan, Ugaas Jimcaale, biilka noola keenay waxaan u arkaa sax inuu yahay. Maxaa yeele awal mugdi baan ku soconnay, meel aan sharci ka jirin ayaan ku soconnay. Hadda waa taageersanta biilkaas, waxaana leeyahay hala baasmareeya ceelasha kulli in dowladda lagu soo wareejiyey ayaan baasmaraynaynaa oonu ku taageersannahay haddaan nahnay odayaalka meesha.
Barakaatu. Aniga waa Cali Bilow, waxaan ka imaaday Hodan. Biilka waxaan u arkaa inay maaragtay corporationka loo dhiibaan yaan zaaid u bogaadinahay. Waxaan rabaa Wajeer Gawasco in laga qaado meesha. Sabab anaga Wajeer South 200 oo ceel baan manage garaynaa, iyadana Wajeer Gawasco waxay manage garaynaysaa 16 ceel oo maamulkeeda uu ku xun yahay. Shaqaale markii lahana 250 shaqaalaan, anaga waxaan ku leenahay toddoba shaqaale. Cadaalad maaha. Waxaan farayaa mudanayaalka MCyaalka 11-ka, anaga waan isku hubnaa, MPyaalka macal MP-ga waan isku hubnaa. Waxaan rabnaa biilkanito sidii ugu degdegsi badan in la mariyo oo corporation loo dhiibo oo Gawasco meesha looga bixiyo u baahannahay. Oo ma arka in ceelasha dowladda hoose in ceelasha waxaa in la siyaan rabaa water association loo dhiibo oo la maalgeliya oo iyagu dad shaqeynaya lagu maalgeliyo. Midda labaad, CEOs iyo maaragtay directors in meesha laga bixiyo, macal governor naftiisa boardka la sheegayana in la bedelo oo board iyada loo sameeyo corporation cusub.
Aan ka imaaday biilka maanta noola keenay horta waa noo kow last 10 years oo baarlamaan aan qabnay MCL biil keenay bardiisa hore fadhiistay. Aadaan u mahadcelinaya MCLka biilkaa keenay waa noo kow oo sharci aan samayn dheheen, aaday u fiican tahay. Laakiin waxaan rabnaa sharciga in aas noqonin mid nin ku danaysan ay noqonin, oo noqoto mid Wajeer loogu danayn ay noqoto, mid ay noqonin nin ku danaysana ay noqonino, mid Wajeer loogu danayn ay noqoto. Xeerish dowladdu waxaan rabaa inay dowladda wareegtaan, rabaa inaan la wareegto hay'adan oy gacantooda gasho oo shaqa maamulka ay maamulaan, aad taa waan gacan ku siinaa. Waxaan kaloo si leh meeshaan Wajeer Wasco shaqaalaha ka shaqaynay badanaa ka shaqaynay oo Wajeer aad u badan oo ilmo kobinay. Haddii hay'adan magacan ay hirgashay oo ay marto biilkan la ogolaado, waxaan rabaa shaqaalii in lala wareego oon laga bixin shaqada oo iyaga ay la wareegaan.
Waxaan soo dhaweynaa sharcigan maanta MCA-da ay noo keeneen, waayo waxaan u soo dhaweynaa waxaa ka mid ah dowlad ama kala dambays. Dadka waxa deeqa waa system ama sharci waaye. Marka waxaan soo dhaweynaa Wajir Wasco ceelasha jira kuwii dowladda la wareegta maa kuwa dhimanay inay la wareegta. Waxaa kaloo aan soo dhaweynaa in sharci loo sameeyo si qaladaadka shalay ka dhacay berito ay u dhicin, si corruption looga bannaanaada. Weliba waxaan dhihi lahay aniga laftayda, Wajir Wasco qaladaad badan baa ka dhacay, burburkeedana waa saa'id, corruption badanna waa galay. Magaceeda ha la tirtira, dhulka ha lagu dara, magac cusubna ha loo bixiye. Shaqaalahana kuwo kow hadda iyo xaya cala salaad hadda ha la apply garee. Wajir Wasco cusub Wajeer lixda sub county u dhan tahay ha la sameeye. Ra'yigaasaan aniga aan ku darta.
Horta maanta waxaan isugu keenay anagoo shacab MCA, Department of Water and Wajir Wasco Management Board ku shuqul leh. Waan ugu mahadcelinay, waa niminka u horreeyey oo shaqadoodii loo idbada garta waay. Hadday saan ku wadaan, waxaan u malaynaa magaalada one step forward ay gaarayna. Maxaa waaye, wax kastoo la sameynaa waa inaa nidaam iyo kala dambeyn oo biil sharci waa inuu lahaado, qof lagu xiri karo, qofna lagu dilani karo. Sababtoo taa ku mahadsantahay nimankan MCA-ga. Kuwii hore 10-ka sana xoogoo meesha geli ayagan saas uma fahansaneen. Soo devolutionkan waa nagu cusubnay, dhaqso iska qabsi iyo sidaba jiidaa jire. Haddaan ka soo qaato hadallada maanta meesha nimankaa soo bandhigeen, niminka hore Wajir Wasco shaqada laga tiray, haddii nidaam oo board uu jiri lahay oo sharci jiri lahay, maanta xaqooda heli lahayn. Waxaan hadda jeclaysin proposalkeena ka jeedin niminkaas xaqooda in dabagal lagu sameeyo sifaa lacagtooda dowladda loogu qaada. Waxaa kaloo ku mahad celinayna MCS-ka biiliyaashka saddex 30-ka wardba ama de 30-ka ward ka gaaran jidadka waa xiran yihiin, subcountiyaasha la tago, the same idea dadweynaha laga soo qaada. Midda ugu muhiimsan oo Wajir Wasco ama Water Service Board loo sameynayo, ceelasha oo countiga xukumaysa waa ceelasha aada u yar waay. Wajeerna 300 oo ceel ku dhawaana ku taalla. Ceelashan waxay ugu jiraan niman garuule ay gacanta ugu jiraan. So waxaan rabnaa sharcigan hadduu meel maro inaad dowladda awoodeed idigoo sharcigu adeegsana ceelasha ay gacanta kusoo dhigto. Maanta haddaan example ka saarna, hal ceel oo Qaayira ku yaal hadduu jabo, nimanka Water Users Associationka haayo ceelka asaga bamka ma geli kara. Bamki kilix wuxuu koosgareynaya 500,000, ma hayaan lacagta dadka laga guro, suuqa lagu qaybsadaa. So hadduu sharcigaa meel walo, dowladdan waxba u tari, kuwa ceelasha lahayna waxba u tari. Anigoo dowladda MCS ka dowladda ku boorajinayna Water Associationka in la fiijin oo la jibin, structure lagu sameey, ceelal nidaamsan oo dowladda ka warhayso oo dadka oo u shaqaynaya inuu noqdaan rabna.
Tan kale waa meesha finance PS-ka. Finance PS-ka waa sharci dhaqaalaha dowladda markii miis wax lagu qaybsanayo, finance haddaa PS-ka dowladda matala, accountant officer ah. So ninka isaga inuu ku jiro waa wax sharci ku jiro. Ninka diiday, ninka kaleba sharci horta wax ka boodi kar maaha. Waxaan ka hadlayna waa sharci nidaamsan.
Maanta oo maalin Talaado ah waxaanu ka wada hadlayno meeshaan iskugu imaanay arrinta ku saabsaneed Water Management Bill 2023. Waa sharci la rabo in loo dejiyo biyaha qaabka loo maareeyo countiga Wajeer. Saa og tihiin, biilkan wuxuu la rabaa inuu u dhaqangalo dadweynaha Wajeer oo aqalka la geeyo. Aqalka intaan la geenin dadweynaha ra'yigooda la aruuriyo. Annagoo joogna hadda ICT hall magaalada Wajeer dhexdeedii, waxaanu ra'yiga ka aruurinaynay dadweynahii iyo qaabkay u arkaan. Waxaanu u sharaxnay biilka wixii ku jiro, waanu sharaxnay. Biilkan qodobo badan baa ku jiro. Waxaa la rabaa maanta Wajir Wasco oo qaabka ay ku shaqaynayso in la hagaajiyo, sharci loo yeelo oo wejigeeda weji duwan loo sameeyo. Midda koowaad, magaca naftinkiisa Wajir Wasco in waxaa biilkan uu sheegaya in corporation waxaa la dhahaa inuu u hagaajiyo, corporationkaas oo yeelanayo board. Wajir Wasco saa ogtihiin hadda board ma laha. Waxaa la rabaa in loo hagaajiyo board oo loo hagaajiyo, haddana departmentiyo kala duwan shaqaalihii qaabkay u shaqayn lahaayeen loo hagaajiyo. Danta laga leeyahay kolkan biilkan waxaa weeye in muhiimadda xoogga la saaro sidii loo dhabeeni lahaa maareynta iyo qaabka loo dejin lahaa sharciyadii biyahan oo dadweynaha Wajeer manaafacaadkiisa loo heli lahaa. Boardka waxaa laga rabaa iyo qaabka corporationka laga rabo waxaa waaye inuu countiga Wajeer uu dakhli kusoo daro, inuu countiga asaga laqa oo lacag asaga ku baxda lama rabo, laakiin qaabka la rabo waxaa weeyaan inuu dakhli uu kusoo daro dadweynaha Wajeer, meel walbana biyo wanaagsan, nadiif ah oo caafimaadkan u roon inay ugu shaqeeyaan. Sida biilka hadda ku xusan kolkan, shaqaalaha hadda qoran oo Wajir Wasco u qoran waxa u fariisanaya boardka. Boardka ayaa u fariisanaya, restructuring waxa la dhahaa ayuu ku sameynaya. Meelihii shaqaalaha loogu baahan yahay in shaqaala loo qoro, meelihii looga baahnayn oo shaqaalo ku qoranta naftinkoodii in secondment iyo waxyaalaha loo sameeyo, restructuring. Kolkan waxaan rabnaa in dadweynaha ay ka qayb qaataan, because wiilkan waxaa la aadaya subcountiyada dhanaa la tagaya, ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Ra'yiga marka lasoo aruuriyo kadib dadweynaha aqalka la keeno sidii ay dadweynaha rabaan oo sharcigaas lagu mariyo. Haddii dadweynaha ay kasoo horjeedaan, sharciga waa la dabagedinaya. Haddii dadweynaha maonigooda la kabja gareey oo ayagana ay wataan, insha Allah tacaala sharci ayuu noqonayaa.
Ayaka ayaa codka iska leh, annaka waa un weydiin waxaan ma shaqayni karaan oo sees maxaas ka qabtiin. Warkayna waa intaa. Midda kale waxaa meesha ku jirta inay corporation sharciga meesha hadda biilka wuxuu sheegahayaa in corporation la keeni doono, marka Wajawasco lagala wareegi doono, marka guddiga shaqaalaysiinta iyo marka ay board hagaajin doonaan, shaqaalihii dib u habeen lagu hagaajin doono, Wajawasco ay noqon doonto marka corporationkan guri cusub noo la dhisi oo marka idaa shaqaale loo raadin doono siday u dhigan tahay aad noqon doono, oo marka sidai ay rabaanba corporationkan boardkaas sida ay rabaanba ay wax ka yeeli doonaan.
Marka sharcigaani annaga waxaan iska marsinayna ma aha, waa dadweynaha lixda subcounty waa inaan tagno oo nin walba fikradooda waxa ugu aadan aan weydino. Soo taa waa tan labaad. Dadka xaq waxay u leeyihiin maanta meeshaan markaan iskugu maanay dad barkiis waxay ka dhawaajinayeen inaan hataa shaqaalihii like Wajir South dadkii imaadeen hadda maxay maanta waxay lahayn 170 ceel ayaa ka duran. Shaqaalaha Wajir Wasco ay ku leeyihiin waa 7. Saa markaa fiiriso xoogaa hataa waxaa leeyahay inay cadaalad darro ay ka jirto. Markaa fiiriso ceelishii Wajir Wasco ma haysto, shaqaalaha ay leedahay waa 400 aa leeyahay, haddana 16 ceelna way haysaa. Marka biilkii Wajir Wasco markaa fiiriso xoogaho waxbaa isdibir marmarsan, laakiin annaga waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Dad barkii shaqaalihii oo macnaha hadda sii joogeen waxay moodaan inaa la diray oo wax fresh ay lasoo bilaaba. Haddana annaga waxaas dhan ma dhac doona insha Allah. Wax baan isku habeynaynaa shaqaalihii sii joogeen inay sii joogaan, lixda subcountin cadaalad loo sameeyo oo hadday noqoto dhanka shaqaalaha hadday noqoto, waxaa kaloo imaan kara resource imaan kara. World Bank meeshan soo gelayso, waxaa soo gelayso Horn of Africa hadda ku jirto. Waxaas dhan shaqaalihii magaciisa resourcekii imaadeen Haddana inuu si oo macnaha equality inuu ku aado lixda sub county. Marka annaga waxaan leenahay wax hadda ra'yi annaga aan wadana kalix ma ahan, ra'yi waa dadweynaha reer Wajeer dhammaan ay wataan, aan weydiinayno maxaan ka bedelaynaa, laakiin saas ay u dhigan. Tan kale waxaa kaloo jira cooperation. Wajir Wasco marka hore private ay ahayd, haddana waxaan rabnaa inaan laga dhigay cooperation. Cooperation marka laga dhigayo, meesha waxaa soo gala water department, sida CEC water, chief officer water meesha soo fariisana aa ka qayb qaadana waxa ay Wajir Wasco ay sameynaysa iyo balaankooda iyo policyga ay sameynayaan. Waxaa meesha soo gala chief officer finance soo gala. Macnaha meesha markaan private waa laga soo raray, laakiin cooperation with the department of water ay hoos imaanaysaa. Marka taas dadweynihii annaga markaan siday u bata ra'yiga isu bat unbaa marsinaynaa. Wax annaga hadda aan ra'yi aan kalagaan wadano ma jirto.
Maxaa yeelay fikirkooda odayaasha ayaga iska lahaayeen. Inta badan wixii ay ka hadleen oo ay tataabteena waxaa ka mid ah magaca laga bedelayo Wajir Wasco oo corporationkan cusuban la keenayo. In badan ayaga ka mid ah way taageereen in magaca maaragtay aanan la bedelin. In badan oo ayaga ka mid ahna maaragtay in way taageereen in maaragtay la bedelo. Waa xorriyad, xorriyadul qowl, nin walbaba fikirkiisa uu ka dhiibtay. Arrinta kale oo muhiimka in la xusana waxay tahay oo aad ay iga hadleen, fikradaha baa kala duwanaadeene, ay iga hadleen odayaasha iyo opinion leaderski meesha imaaday, sidii la yeelayo maaragtay staffka mase shaqaalaha kambaniga hadda u shaqeeyo. Annaga maanta waa un dhegeystay, waa ka dhegeysanay fikrado duwan ay kala dhiibteen, waan qoraynaa. Haddana maaragtay subcountiyada kale ayaan ku wajahanahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waan soo wada aruurin doonaa fikirkoodana, si jamaaca report aga qori doonaa ilaa Ilaahay ka raali noqdo. Komitida marka shaqada annaga wixii fikir ahaa iyo inputka annaga waa ku darsanay, tii dadweynaha hadda wadnaa, kadibna reportkan compile garaynaya, gurigaana geeni doonaa. Guriga ayaa marka awooddii iskale inuu sidii loo batay in la mariyo iyo in la diido. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa fikirkooda saliimka iyo wixii ay ka aaminsan yihiin meel walboo joogtaan markii laiga imaado inaad dhiibataan meelaha qodobada aad u malaynaysaan inay xoogaa dhaawac iyo dhib dadka u keenina, saan bay nala tahay, idinkoo weliba xal raadinaya. Maxaa yeelay meeshaan saan maaha haddaad dhahdo, waxaa la rabaa saan bay tahay oo xalkeeda aad dhiibto.